Dhammaan horta waan salaamayaa dadka la soo shaqeysay, Baashay Cumar iyo Big Bro iyo asxaabta kale oo dhan oo filmaan badan isla soo sameeyeen. Laftirkeyga halkan ayaan ka salaamayaa. Taas waa halkii ay kasoo jaan qaaday markii ay fanka kusoo biirtay, ayadoo weliba filmaan badan oo xiisa la soo sameysay. Ugu dambeysna hadda markii ugu dambeysay ka mid noqotay kooxda Tayo. Tayo oo weliba jilaa kaliya aysan ka ahayn, ayadoo ka tahay qeyb maamulka ka mid ah. Tayo markaad kusoo biirtay laftirkeeda, Tayo laftirkeeda muuqaalo badan ayaad kusoo bandhigtay oo ka mid ah filmaan, challenge, su-aalo xiisa leh. In badan dadka ay isweydiinayaan, laleeyahay waa inoo sii wato. Qaarna aan kaaga mahad celinayo aniga laftirkeyga ila samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey aan aniga adiga aada iskaga hormuuqanay kaamirada. Wax badanna way filanayaan dadka, inkastoo caqabado marxaladda hadda la galay ay keentay oo wax badan oo diyaarsanaa iyo filimaan badan oo sameyn lahayn ay xoogaagoo dib u dhaceen, maadaama cudurkani uu noqday cudur ummadoo dhan saameyn weyn ku yeeshay iyo adduunka oo dhanba. Haddana waxaan leenahay kolley bishii Ramadaana la galay, insha Allah Ilaah baa naga dulqaadi doono.
Insha Allah.
Kolley Soomaaliya Sagal documentigaas gaaban aan kusoo gudbinayay nolosheeda wuxuu ahaa bal Sagal qofka ay tahay. Haddana laba erey ilaa saddex erey oo kale ay dhiman uun kula kaftami doono. Sagalay, horta bulshada waxay ku yaqaanaan Sagal, an dhowr magacaan ku garanaya oo Sagal ka duwan, dadna Sagal ay ku yaqaanaan. Horta magaca Sagal goorma kuu baxay? Ma hooyo aabaa kuu bixiyey mise asxaabtaa kuu bixisay?
Horta waa ku mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga, inkastay i yaqaanaan Sagal.
Si fiican.
Hooyaday waxay ii bixisay, Allah u naxariisto, waxay ii bixisay Sucdi.
Socdi. Si fiican.
Magaca Sagal la dhaho, laakiin meel dheer ayaan ka wataa oo ah horta inkastoo aanan aniga magaca Sagal la dhaho walaalkii uu ila jeclaastay markii aan yaraay. Walaale ani wiilal iga waaweynaa jiray, gabdhay igama waaweyneyn. Allah u naxariista, asagana wuu dhintay. Haddana kasoo gudub oo magaca hooyaa hirgelay, Sucdi ayaa lay dhahaa oo hooyaday macaan ii bixisay, laakiin baraha bulshada ayaa waxaan ku qortay Sagal.
Facebooka.
Facebooka asxaabteyda dhan oo marka igu bartay baraha bulshada Sagal ay wada yaqaanaan. Magaca Sagal la dhaho sidaas ayuu iigu hirgalay. Waan jeclahay magaca Sucdi la dhaho, waayo hooyaday macaana ii bixisay. Haddana waxaa ka awood weynaaday meesha aan joogay, inkastay ahayd meeshii aniga aan ku dhashay aysan ahayn, haddana sagashii ay ii hirgashay oo bulshada dhan ay Sagal i wada leeyihiin.
Horta waxaan u malaynayaa dad badan ayaa u yaqaana Sagal. Waa jirtaa, waa xaqiiq, Sagal waa magaceeda saxda laftirkiisa markii runta laga hadlo, maadaama walaalkeedna uu u bixiyey, Allah u naxariista, jannadii Allah ka waraabiye, uu ahaa uu asaga dooqiisu ahaa. Hooyana magaca Sucaad u bixisay. Magaca Sagal iyo Sucaad marka la fogo, markii akhris ahaan la fiiriyo, haddana sida inta badan dadku waxaa u yargalanaa neysto oo qof walba u yaqaanaa. Dad badan waxaa jira aniga laftirkeyga magacayga saxda aanan aqoonin, balse adigo waad ogta inaan magac kala gooni leeyahay oo waalidiinta
Saas waaye.
Balse dadka marka hadda la isweydiiyo Boy Hero magacaas i yaqaanaan oo social mediaha dadka wax badan oo ka bedelaa qaab nololeedkiisa ama magaciisa oo kaleeto, maadaama uu yahay meel baraa bulshada oo dhan iskugu timaado, lagu wada noqdo, kulan badanna uu ka dhaco, asxaab badan ay isku bartaan. Horta waa baran doontaan haddii isaga laidin gabisa Socdiyaa jirto, yaan la iloobin xasuustaa lagu darsado.
Inkastay Socdi aysan xasuusanba dadka badanaa.
Si fiican. Waxaa kaloo dadka ay su-aalo badan iska weydiinayaan, horna hadda aan naga dhawaajiyo daqiiqado ka hore, hakadka ku yimid muuqaaladii aan soo fasixi jirnay oon si heer sarena ugu diyaar garaysanahay in aan soo fasaxno, balse cudurkani caqabada weyn adduunka oo dhan ku hayo dartiisa aan wax u hakinay. Bishii Ramadaan ee barakeysnida ee soonkan oo Ilaah nabad nagu gaarsiiyey sanadkan, sanadkiisa kale waxaan rajeynaya anagoo saan usoo fadhino inuu Ilaahna gaarsiiyo.
Insha Allah.
Maxay bulshada naga filan kartaa aad is leedahay, maadaama wax badan aan is ognayn aan u diyaarinay, caqabadaha jirin ay wax dib u dhigeen, dadka qaarna ay taa ogsooneen, balse aan rabo inaad intu ay caddayso?
Horta run ahaantii waxyaalo fara badan ayaan diyaarinay oo xagga annaga shaqadeena ahayd, adinkana nidii ahay inaad daawatiin, daawadaheena aa ahaydeen. Hase ahaatee haddana waxaa jira caqabado fara badan oo ah haddana cudurkan oo imaaday, Ilaahay hanaga dulqaado, iyo bishii barakaysneed oo marti noo ah oo loo baahan yahay ayadana wax badan, maadaama ay naga soo dhaceen ama dembiyo ama dunuubo badan la wada galay, in Ilaahay looga toobad keeno oo la cafiyo.
Aamiin.
Koleyba dunuubaha marka aan leenahay ma ahan inaad adiga isheeg dembi weyn aad gashay. Dee waxaa kuugu filanba dembiga ugu weyn, waxaa kuugu filan carabkaaga waxa oo aad ku soo jiidataa kuugu filan. Run ahaantii markaan xagga isxasuusino dembiyada aan waxaan jeclaysanay inaan Ilaahay dee mar walbaba agtiisa aan joognaa, laakiin inaan Ilaahay si fiican ugu noqono. Waa bishii dembiyada la dhaafayo, waa bishii Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayay oo la labanlaabayo dembi dhaafka la weydiisanayay. Hase ahaatee asxaabey, waa idiin soo wadnaa oo sidaas ay tahay kama caajiseyno inaan waxyaalo fara badan idiin soo bandhigno. Waxaan idiin soo wadnaa filin oo musasal ah oo soonka ku saabsan oo soconaya soonka insha Allah. Mar dhowaa isagana idiin soo bandhigi doonaa. Boyo, maxaa kuu dhiman? Aniga asxaabteyda waxaa dhigi karaa hal iyo labe.
Kolley muuqaalkani waa muuqaal taariikh badan aan kusoo koobeynay. Wixii saxda ana walaashii way ka sheegtay. Waxaan idinla damacsannahay iyo caqabadaha yara jiray ee xagga shaqada markaan ka hadalana waa idiin sheegnay. Aniga xaggayga waxaan dhammaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa walaashayda oo juhdi waqti badan ku bixisay, waqtigaana siisay. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta inta igu cusub iyo inta hore igu xirneed oo mahadceliy. Inta igu cusubna waxaan leeyahay kusoo biiro, like, share, subscribe kanaalka Boy Hero. Haddana waxaan kaamirada ayada iskaga dhex baxaya asaga oo rabto asxaabteeda iyo tiimkeeda in ay laba iyo saddex dhahdo. Taas ayaana kusoo gabagabayn doonaa.
Asxaabey, horta marka horeete aniga shaqsi ahaanteeda waxaan ahay waan idiin soo koobay. Isheeg wixii faahfaahinaa qof walbaba inta u dhimana waa weydii kartiin, waan idiin faahfaahinayaa. Hase ahaatee dad badan ayaan lasoo shaqeeyaan idin dhahay. Qofka koowaad oo horta markii koowaad aan u sheegtay, igu dhiirigeliyo oo igu gacan qabtay, wuxuu ahaa Baashi Cumar Ismaaciil. Meeshaan ayaan kaaga hambalyeynayaa, waxaana ku leeyahay walaalkayga jiroo joog. Waxaa iigu xigtay Isma Dhaanto oo aan halkan ka salaamaya ayagana. Waxaa iigu dambeeyey, waxaa kaloo ku xigay oo ka horreeyay Isma Dhaanto Sham wiil la dhaho, asagana waan salaamayaa oo filin dheer aan lasoo sameeyey oo aada u leh baalkale isheeg xiiso badan u leh.
Xiiso badan. Waa maseer dumar soo maaha?
Waa Masayr Dumar.
Si fiican.
Kaamiramaankii Masayr Dumar iga duubay Mahdi waan salaamaya asagana oo hadda i hor jooga, oo nasiib aan u yeeshay wax badan inuu iga duubo Masayr Dumar kadib. Haddana aan rajeynayo insha Allah waxyaalaha soo socda oo dhan inuu iga wada duubo, Ilaahayna nasiibka iyo waqtiga isku kaayo saamaxo. Waxaan leeyahay asxaabey, Boy waxaa ninka ilaaway, Boy ninka ilaaway oo idiin soo sheegaya waxay tahay Boy isaga halkay isku barteen, maadaama uu walaalkay ilaaway ee ahaydna waxyaalaha aniga iga dhex guuxaya. Waxaa Boy isaga waa isbarteen oo tiimkan ka hor ayaan isnaqaanay oo Boy aan isbaranay. Waxaan isku baranay Boy sida Facebooka aan isku baranay, habeen ayay ahayd sidaan rajeynayo, weliba aan isku darsanay oo isbaranay Boy. Boy xiriir dheer oo walaaltinimo oo na dhex mara kadib waxaan ku kulanay Boy 15kii inay ahayd iyo 16kii waxay ahayd maaqaane. Boy maxay ahayd?
16.
16kii inay ahayd aan jeclaha weliba aan waxaan ku kulanay magaalo xeebeedka Mombasa.
Mombasa.
Boy waa reer Mombaasa, inta wuxuu u joogaa shaqo oo u imaaday oo tiimkeena uu ka tirsan yahay. Markii tiimkeena la aas-aasa ayuu Nairobi usoo wareegay. Boy waa reer Mombaasa, waa iskiin baraya inuu reer Mombaasa yahay maadaama isagu uu iloobay. Boy waxaan ku bartay Facebooka, waxaan ku kulanay Boy Mombaasa anagoo 16kii kulanay ayaan haddana waxaan ku kulanay Boy Nairobi oo tiimkan aan ku wada kulanay. Boy wuxuu ahaa qof wanaagsan oo aad u qadarin badan oo aada u qiimeyn badan waayo Boy.
Waad mahadsan.
Boy waxay arrinta dadku waxay dhahaan Boy iyo Sagal waxaa ka dhexeeya. Boy ma ahan wax naga dhexeeya, ma ahan oo saaxiibtinimo ah waxa uu ii qadariyo, waxay tahay walaaltinimo waxa uu ii qadariyo oo ii qiimeeyo. Marka nolosheyda wax kamid a waaye. Marka maadaama nolosheyda waxa kamid a la weydiinayo, waa inaan inkaga sir waramo waaye.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Boy marka qiimeyntiisu ma ahan mid saaxiibtinimo ah ee waa mid walaaltinimo ah. Waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad saaxiibo oo aada iskugu dhow. Dadkuna markay wax ay wadaagaan, waa run, aniga way soo martay dad fara badan, wiilal fara badan oo aan wax la sameeyey, laakiin wuxuu ahaa halka shaqsi oo waxa waaye iigu dhow dadka wax aan la sameeyo dhan, halka qof oo iigu dhow waaye. Sida horta loo dhaho saaxiibtinima ka dhexeysa, saaxiibtinimo aan ahayn tan walaaltinimada aniga Boy nagama dhexeyso. Wuxuu ii qadariyana waa tan walaaltinimada. Saxaabay, marka aniga waxaan kusoo koobayaa intaas nolosheyda. Intii faahfaahsan oo kaleetana koleyba waan idinkaga warami doonaa, waan idin sii doonaa xogta. Waxyaalo fara badan ayaa jira, marka inta laguma soo koobi karo. Waxaa idin leeyahay muslimiintoo dhan Ramadaan kariim, meel kasta oo ku nooshiin. Sanadkaa sanadkiisa kaleetana bashbash iyo barwaaqo Allahna nagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum.
Walaashay, waad mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa run badan oo dadka inay ogaadaan ay rabeen oo nagu saabsaneenna waad u caddaysay. Insha Allah intaasaa ku filan wixii la dhihi adigaa yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.